Gaari basa ayaa shil galay kadibna dab qabsaday, waxaana ku dhintay ugu yaraan 25 qof gobolka Maharashtra ee galbeedka dalka Hindiya saacadihii dambe ee xalay. Booliska iyo saraakiil kale ayaana sidaas sheegay. Basku waxa uu ka yimid magaalada lagu magacaabo Nagpur, isagoo ku socday Booni halka lagu magacaabo. Markii abbaara 1dii iyo qadar 35 daqiiqa gelinka dambe ayuu shil ku galay jidka markaasi Samruddhi, kadib taangi naftada ee baska uu dab qabsaday, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhimashada ugu badan waxa ay ka dhalatay gubashada dadka qaarkood, wejigoodana lama aqoonsan karo, ayuu intaasi ku daray. 25 qof ayaa dhimatay, sideed kalena waa ku dhaawacmeen, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa gobolka Maharashtra oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxa gobolka iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa waxa ay sheegeen inay murugada la qaybsanayaan qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay. Waxa ay sheegeen inay siin doonaan taageero qoys kasta oo dhibano ah oo dhanna 700,000 oo markaasi lacagta Hindiya ah oo la dhiganta $8,500.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.